بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan rabnaa in aan ka hadalno dagaalka lagula jiro nimankan khawaarijta, fadliga uu leeyahay, una caddayno ciidamada la dagaalamaya ajirka ay leeyihiin. Marka wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, fadliga la dagaalanka nimankan ku soo gambaday shaarka diimeed ee soo huuday shaarka ummadda dhiiggoora bannaystay ee laynaya ee baabi'inaya. Fadligoora waxaa noogu filan in Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu taminiyey oo uu jeclaystay inuu nimanka iyaga uu la dagaalamo haddii uu la kulmo, saxaabadana uu ku booriyey ridwaanullaahi calayhim, uu sheegay qofkay dilaan inuu janno gelaayo, qofkay iyagu dilaan inuu janno gelaayo, marnaba qofka uunan khasaaraynin, loona baahan yahay in niyada la wanaagsado. Wax kasta waxay ku xiran yihiin qofka dagaalamaya niyadiisa. Haddii uu adduunyo doon iyo uu ahay oo aynan ka ahayn in uu nimankan maariqiinta uu diinka ka difaaco oo dalka ka difaaco oo dadka ka difaaco, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigoo ajir uga raadsanaya, adeecaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam, uu khasaaraya. Marka waxaan ku soo celcelihaynaa dadka la dagaalamaya in ay ka naqato Ilaahay dartii iyo diin mujeedaa u dagaal dartiis iyo dadkan muslimka ho laga difaaco nimanka iyaga. Suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tuuba liman qatalahum aw qataluuh." Laan jannaada u sugnaatay qofkay dilaan amba asagu dilaan. Waxaa kaloo suubanuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dad la dilo taxta adiimi samaa, samada hoosteeda inay yihiin kuwa ugu sharta badan, kuwa ugu khayrka badanna kuway dilaan inay yihiin. Waxaa la rabaa marka mar walba waxaa ugu horeeya niyada. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiid: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Qof kasta, acmaal kasta dhammaanteed waxay ku xasishaa amba ku tixan tahay in asaxdo ee acmaashaas acmaal saxiixa naqato qofka niyadiisa. Hadduu niyo wanaagsan oo suuban uu leeyahay oo waxaan uu qabay uu ka leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka ajir siinaya, waana ka aqbalaya. Hadduu dana adduunyo oo meeshaana uu ka leeyahana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyadiisuu ka helaya, muujeedaa, aakhirana waa ku weynaya. Marka waa inaan annagoo naft wax ugu qaalisanay bixinaynay oo naftayna ay tahay, waa in aynan naga halaabin niyadu, naga wasakhaabin, ajirka qiyaamo lagu helayana aanan weynin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ciidanka la dagaalamaa nimanka iyo dhibka ku gaaraya iyo dhibaatada ku gaaraya, hadday ogaa lahayn waxa ay leeyihiinoo ajara, way tala saaran, macnaha iidaasay acmaal ay Ilahay ugu dhowaadaan ka dhigan lahayn. Idan nimanka sidaas ajirkooda u badan yahay dagaalankoora oo suubanuhu tilmaamo hore noo sheegay inay dhiigga muslimka fududaystaan, inay Qur'aanka akhriyaan, kuwan Qur'aanka maba akhriyaanba, kuwa horay ahaayeen, inay salaad badan yihiin, kuwan salaad badan ma laba, inay muujeedaa kaligoor qumanayaal yihiin, inay yihiin dad dhallinyaro ah oo caqli gaaban oo aan fahmaynin, inay muujeedaa Qur'aanka ay deliishanayaan iyo axaadiista suubanaha calayhi salaatu wasalaam u malayhaya inuu iyaga daliil u yahay, laakiin iyaga daliil ku ah, kuwaasoo haddana aayaadkii gaalada loogu talagalay oo ka hadlaysay inay soo sarfiyaan mu'miniinta iyo muslimiinta iyo ku muujeeda ku dabaqa oo madluulayna tuseen ka dhaliya oo xugum aynan tuseen ka ratiba. Nimanka iyaga la dagaalankooda suubanuhuna uu tamaniyey ayaad la dagaalamaysaan. Waxaan leeyahay marka ciidamada qaranka, madaxda qaranka, qof kasta oo gacan ku leh la dagaalamka nimankan in ay niyada wanaagsato. Waa in midda kale oon ku baaqaya, waa inaan la hagardaamaynin, waa inaan niman halgankan aan la kuftiminin oon la fashilinin, sababtoo ah Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta dowlad ay ku midaysan yihiin, danahoora adduunyo ay u raadisa oo amnigoora ka shaqaysa. Waxaan ognahay meelaha nimanka laga bixiyo ay ka baxaan inay fitan ay dhex dhigaan, inay shacabka isku diraan, inay muujeedaa isugu dhiibaan qoryo iyo inay lacaga isugu dhiibaan. Waxaan leenahay marka dadka.
Ay la fududahay haddii laga kor qaaday nimankii ay naqaska ku celiyey inay isdagaalamaan, ay dhiigoora daadiyaan. Ilaahay ha ka baqaana tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo koobaya, aan kusoo gebagabeeyaa kelimadayda aan leeyahay: ciidamada qaranka, ajir xisaabsada. Qof kasta ee masaajidda Muqdisho iyo Soomaaliya ku dukata ajir ayaad kooroo kale leedihin, laanna masaajidiyaa looga duko waay nimankaas. Waxaan u fadhiisanahay dheheen masaajidda iridoora, markay salaada ka soo baxaanan dilnaa. Qaraxi nimankii qarxin ayaad isu dhigteen, magaalooyinkaad ka celiseen, iyagayaad la dagaalanteen, waa soo jeediin. Waxaad ka mid tihiin lamadii indhood oo aan naartu taabanayn. Haddaad ajir xisaabsataan, ajir xisaabsada, Ilaahayna mujeedaa ugu dhowaada. Nimankaas dagaalanka hore, dilka hore Ilaaha loogu dhowaadaa, jannana looga raadsadaahay. Waxaana leeyahay jeyska Allah idin guuleeyo, garabkiina Allah idin galo. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay: Ilaahay tabaaraka wa tacaala garabkaaga Allaha galo.